Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraala goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa in magaalada Laascaanood xaaladeeda ay u degan tahay waqti xaadirkan aan nila hadlayo. Si aad la socotaan, kurukuteen iyo been abuur laga sameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ay ka sameeyeen nimanka nabaddiidka ah iyo argagixisada ee shalow dhan ay lahaayeen ceelkii biyaha ee degmada Laascaano ee Somaliland waa la burburiyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan waxba ka jirin ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayaan warshadii mooyo saxada iyo ceelkii caadiga ahaa ee biyaha ee magaalada laga waraabinayo. Ninkan aad arkaysaan waa saraakiisha ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guutada 114aad ayaa gacanta ku haya. Marka halkan waxaynu ka caddaynaynaa in waxaasu wax alle wax ka jira inayna jirin, ay tahay arrin kurukuteen ah iyo marahabaabin la rabo in la marahabaabiyo shacabka wax magaratada. Marka waxaynu leenahay halkanna waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa shacabkaa sharafta leh ee reer Hargeysa ee iskugu soo baxay xalay in ay taageeraan howlgalka ay ka wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood ee Somaliland, ayagoo la dagaalamaya qaar nabaddiid ah iyo argagixisiya qaar kaloo ka soo duulay waddamada jaarka ah. Waxaynu leenahay dadkaas ku soo baxay, habla iyo inamo, waad muujiseen dhiiranaantiinnii iyo garab istaagaad garab istaagteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa loo baahan yahay magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi la eg in ayagana laga sameeyo. Taase marka halkaasaan kaga gudbo fideogan dhammaystirta. Dad wax magarataaba maanta la karbaashayaa. Dadka wax magaratada ee maanta la karbaashayo waa dadka qurba joogga ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee xanuunsanaya oo weliba haya xanuun reereed. Taasi intaana u gelin, ninkan aad arkaysaan waa barasaabkii gobolka Awdal Timbaro iyo maayarka magaalada Boorama ninka la yidhaahdo Baradho. Waxaynu leenahay hawsha aad wadaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Haddaba waxaa cajaa'ib leh, waddada aad arkaysaan waxay isku xiraysaa Baki ilaa Boorama. Waa horumarka Somaliland ay ka gaareen dadka reer Awdal. Hase ahaatee boogo badan baa maanta taabanaya, la'annuhu anaa ka soo jeeda gobolka Awdal, xaqna u leh in aan sheego dadka xanuunsanaya ee ku ah kaankara ku ah dadka reer Awdal. Haddaba saad la socotaan, dadka qurbaha jooga ee meelaha ka hadla ee nacnacnacnacnacda ka haya, meesha tan waxaa la yidhaahdaa Somaliland, gobolka Awdalna waa Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay inaad meelaha soo fadhiisataan, aad waxaad doontaan aad ka dhaadhicisaan hablaha yaryar iyo inamada yaryar, wax alle wax laiska yeelaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaad meesha ku haysaa nacnac iyo dhuqdhuq. Gobolka Awdal cid dhaqdhaqaaq ka samayn karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waana dad Somaliland daysara. Dadka meelaha qaqaacda kale ee raba inay kacdoon ka sameeyaan, war heedha tana waad ku dhicisowdeen. Dadkaasna ma aha dad reer Somaliland ah, waa dad Etoobiyaan ah.
Qofka Itoobiyaanka ah waa in uu asaga wuxuu xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay uu ka doontaa Cagjar, laakiin Somaliland iyo waxba ku soo meeraysan jamhuuriyaddan barakaysan. Hadalkayga dhagaha u fura, war unana sheergareeya. Waxaan leeyahay qofka Jabuutiyaanka ah Jabuuti buu wax ku leeyahay, Somaliland waxba kuma laha. Qofka Etoobiya ka soo jeeda Gadabursi sheeganayana Etoobiya wax ku leeyahay oo maaha qof Somaliland daysar ah. Haddaba bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxa meelaha ka hadlaya ee dibadaha jooga ee nolosha ka dhacay raba inay ku daydaan dad kale, dadkaasoo kale waxaa la odhan karaa waa dameeri dhaani raacday. Dadka dibadaha jooga ee nolosha ka dhacay ee raba in ay dadka reer Awdal fikrad qaldan ay ka dhaadhiciyaan, nii suuroobi mayso. Waar haddaad Etoobiyaan tahay, Somaliland iyo gobolka Awdal waxba kaama quseeyaan. Haddaad Jabuutiyaan tahana, Somaliland iyo gobolka Awdal waxba kaama quseeyaan. Waxaanu arkaa dad ducuf ah ee qabyaalada dilootay. Annagaa ah Somaliland, annagaana taageersan, kana soo jeedna gobolka Awdal. Ciddii ka hor timaadana annagaa naaraha ka waraabinayna. Runta way inii dhibtaa. Waxaynu ognahay ciidamada jiidda hore ku jira inay yihiin dad reer Awdal ah. Waxaynu ognahay xoolaha laga gurayo degmooyinka gobolka Awdal ee xoololeyda ay bixinayaan waa dad Somaliland daysar ah. Inay ciidankooda ku taageeraan maal iyo xoolaba waa wax loo baahan yahay. Markaasaad rabtaan inaad nac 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 tirahdaan. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, boqol boqolka doolar ee aad u dirteen hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee aad rabtaan in aad marahabaabisaan ee aad ku tiraahdeen taga ordaha Etoobiya oo Barre iyo Lafaciise iska soo duuba calan xun oo aan la garanaynin wuxuu yahay ee u eg calanka Argentiin ah ama waddanka Argentina calankiisaad meelaha la soo istaagaysaan. Shacabka reer Somaliland waxaan ka raaligelinayaa in ay waxaasu waxba ka jirin. Meesha calanka Argentiinka ahna lagu qaatay ee layskaga soo duubay inay tahay gudaha dalka Etoobiya, ayna ahayn Somaliland Awdal. Waxaan la yaab leh dad dhan ee Ilaahay maskax siiyey cid kale ku dayanaysa. War dadkan aad kabaha u qaadaysaan ma aftirsiin baad iskugu timaadaan? Ma dad Somaliland deysaraba marka laga reebo reer Sool iyo Sanaag? Ma Somaliland deysarba? Jawaabtu waa may. Waxaynu ognahay inaad tihiin dameeridhaani raacday, inaad tihiin dad ducuf ah. Somaliland anaa wax ku ah, anigaana ah. Dadka Itoobiyaanka way isgaranayaan. Waar Etoobiya Cagjar xaqiina iyo xuquuqdiina ka doonta. Qofka Jabuutiyaanka ahna Ismaaciil Cumar Geelle u doonta xaqiina. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, waxa meelaha qaaqda ka haya ee sida eyga u ciyaya ma aha dad ka soo jeeda Awdal Somaliland, waa dad ka soo jeeda Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaan ka raaligelinayaa shacabka reer Somaliland bariya galbeedba oo 100 jeer ka raaligelinayaa waxa meelaha la wareejinayo ee la leeyahay sidaasaynu nahay calanka Argentiniga ee Etoobiya lala tegay ee video laiskaga soo duubay inayna ahayn gobolka Awdal, ay tahay dalka Etoobiya gudihiisa. Annagaa gobolka ka soo jeedna, cidda wax laga weydiiyana waa annaga, annagaana ah Somaliland dayser.
Daaraad unbaad kabaqaad u tihiin, Gadabursiga xun baan sheegayaa. Geeleynana isma raaco. Kan jooga Kismaayo maxaynu isku nahay? Waxaynu ognahay Subeer inoo dallacsii inaad odhan jirteen. Dowladdii Afweyne maxay nii qabatay? Walaalihiinoo reer Shii Isxaaq ah unbay madaxa nii gelisay. Anaana reer Shii Isxaaq wax ku ah, ayagana anay wax igu yihiin. Waxa meelaha ka hadlaya, haddaad faa'iido leedihiin, awoowayaashiin iyo aabbiyaalkiin waa ka odhan jiray Suweer inoo dallaciya, Suweer inoo dallaci. Dadka caynkaas baa tihiin. Ilaa Maasiyaad Bare oo cunfi nagu abuuray dad aynu nahay ehel, xigtaal iyo xigtaba oo madaxa nii geliyey. Markaasaad ilaa iminka carruurtiina yaryar rabtaan in aad ku barbaarisaan. War tanu Somaliland baa la yidhaahdaa, horumar baa ka socda, kala dambayn baa ka jirta. Cidda xanuunsanaysa ee ku aftirsanaya dadka Gadabursiga ee Itoobiyaanka Etoobiya u doonta wixiina halka kan annagaa iskale ah dad Somalilandaysara. Timbaro waa barasaabka gobolka Awdal, Baradhana waa guddoomiyaha ama maayarka degmada Boorama. Saylici iyo Saajin baana ku matala dadka gobolka oo xildhibaaneed ku leedihiin. Waxaynii eryanaya annagu garan mayno, cugdadda aad qabtaan annagu garan mayno. Inaad soo fadhiisataan meelaha unbaa nac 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 ka haysaan. War ninkii xiniya leh ee raganimo sheeganaya gobolka Awdal waa kaaye ha tago, waa kaaye gobolkii Awdal dhaqdhaqaaq ha ka muujiyo. Hooyadiina kuma dhacdo. Anaa runtaynii sheega, anugu waa inta xanuunsanaysa ee kaankarada qabta, sorry, ee kaankarada qabta. This country is Somaliland. Reer Shiisxaaq qofka raba meelaha inuu soo fadhiisto ha abbaaro, waa dad xiniyo leh. Laakiin tanu Somaliland baa la yidhaahdaa. Somalilandna annagaa ah oo wax ku ah. Niman caddaa fadla geliyey ee reer Somaliland ah ee calanaan jirin samaystay unbaa idinkana ka daba qaadateen. Annagana waxaynu nahay maxay state baynu nahay. War doqonnada noocaas oo kale ah weligeed lama arag lamana maqal. Dad xun baa tihiin, dad waxaad tihiin aan abaal lahayn. Inaad meelaha soo istaagtaan baad jaqaaqdaas haysaan. Xiniye haddaad leedihiin ee karti aad leedihiin, carar waa kaya gobolka Awdal dhaqdhaqaaq ka sameeya. Dadka aad futada ku wadataan ee ka soo jeeda Cabuudwaaq iyo Galbahaarey iyo Kismaayo waxaynaga dhaxeeya ma garanayno. Intaa waxaad u raacaysaan reer Shii Isxaaq nacayb. Annagana reer Shii Isxaaq waa tolka yaga, waa dadka yaga, waa dad waddan naga dhaxeeya. Ayagaa wax ku nahay, ayagana waxbay nagu yihiin. Waa intaasu. Etoobiyaan waxba kama samayn karo gobolka Awdal, Somaliland waxba kama sheegi karo. Jabuutiyaanna sidoo kale. Caddaa'ifadda aad dadka aad ku beeraysaan ka joojiya. Maxamed Siyaad Barre dowladdii hore Soomaaliya la oran jiray maxay nii qabatay? Wax alle waxay nii qabatay ma jirto. Niman walaalihiina unbay nigu dirtay. Waxa keliya aad iga sheekaynaysaan ama meelaha la soo istaagaysaan waa maxay? Haddaad ka joogi weydaan waxa aad wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi maryo dhiigle baa la kala furan. Dadka waxaad ka dhaadhicisaan waa nala xasuuqay, yaa inii xasuuqay?
Ninka dhibaatada nii geystay ee Dila iyo Boorama soo galay waa anigayna adeerkay. Dadkoo Boorama ku dilayna adeerkay baa ka mid ahaa, waana mujaahid ahna Jibriil Yoonis oo weliba Yoonis Cismaana. Anaa halkan ka caddaynaya. Maxaad ka sheekaynaysaan? Ma cid kalaa nii timid? Annagaana shalay Somaliland u dhimanay, annagaana maanta u dhimanayna. Soo daasayd waaba intaasu. Dad xanuunsanaya baa tihiin ee kaankara haysa. Waxa weeye kaankaradana waa la jaraa. Dad xun baa tihiin oo ummadda caddaa'ifad ku beeraya. Nabadda iyo nimcadda aad haysataan ee maanta meel kasta aad ku doobinaysaan, kabaqaadka Daaroodka joojiya. Daaroodnimadan meeshaad ka keenteen garan mayno. Haddii xaqiiqda loo baxaana, reer Shiisxaaq waa niman Dir ah, Gadabursina ama Samaroon waa niman Dir ah. Annagaa runta nii sheegayna. Haddaba dhalashadu ciyaar ciyaar ma aha, waayo ninka Kismaayo ka soo duulay ee Somaliland Laascaanood ka soo duulay magac Daarood buu ku soo duulay. Weliba annaga waddan baa inaga dhaxeeya. Reer Shiisxaaq waa dad walaalaha iyaga. Xanuun reer Shiisxaaq hadduu inii hayo, waa niman ragay halkaa degee ee indha cascase ordaho doonta. Laakiin Somaliland kama hadli kartaan, waana ogaha uma doonan kartaan. Anigoo ah nin Samaroon baana sidaanii leh. Dadka xariirta ah laguma xadgudbo bilxaqiiqiyan. Nimanka meelaha nacnacnacnacda kale, Somaliland qarannimadeeda waa muqadas. Cid gobolka Owda ka doobi karta aan aniga ahayna ma jirto. Waxaan leeyahay beelaha Direed, ama ha noqdo Mahadir, ama ha noqdo Madaluug Dir, ama ha noqdo madaxweyne Dir oo akisho ah, ama ha noqdaan Madoobe Dir, intaba waa dad Irir Samaara ah. Shirka 13-kana Boorama wuu ka dhacaya. Xanuunkan ii haya dadka xun ee magaranaysa Itoobiyaanka ah ee raba inay reer Awdal ay ku awrkacsadaan. Waxaan leeyahay dullinimada kala tega dadka reer Awdal, annagaana ah. Cid wax inii geysatana ma jirto ee xanuun waxay nii haya reer Shiisxaaqa. Dadkaasna waa gob gobay dhashay weeyaan. Miyaad aragteen ayagoo nii haysta, ayagoo meelaha niga aflagaadeeya? Nothing. Waayo xanuun baa inii haya. War gobtu marnaba ma liicdo. Aqoon baad sheeganaysaanay, aqoontiinni meeye? Anigu inta xunxun ee Canada iyo United Kingdom iyo magaranaysaa Yurubtan kale oo Germany ka mid ah jooga, waxaan leeyahay kacdoonkan aad wadaan deegaanadiina ka bilaaba ee dalka Etoobiya, oo deegaanadiina dalka Jabuuti ka bilaaba. Somaliland Awdal waa Somaliland, cidda ka doobi kartana waa nin sida diinta u aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kale oo ka doobi karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Siyaad Bare muxuu nii qabtay? Daarood buu ahaaye, muxuu nii qabtay? Maantana waa idinkaa arkaya, waddooyinkiinii baa la dhisayaa, Baki ilaa Boorama. De ninkan waa ismiyunayna barasaabkii gobolka Awdal Timbar radiallahu canhu. Ninkaa miyuun ahayn baradho? War xanuun baa inii haya, xanuun reereed baa inii haya. Annagana reerkaa ee aad u xanuunsanaysaan annagaa ka soo horrayna, waa dadka yaga. Ordahoo Daaroodka kabaha u qaada. Miyaan isgeynaaba annaga Daarood? Ismaba geynaba, wallaahi inaana isgeynin. Ma xuduud baynu wanaagnaa haddaynu nahay reer Awdal Somaliland? Ma wadaagno. Afarta xunxun ee ducufka ah ee ma garanaysa ee magaca reer Awdal ku qaraabanaya, inoo daaya Awdal. Etoobiyaan baa tihiin iyo Jabuutiyaan. Shacabka reer Somaliland mar saddexaad, mar afraad waxaan leeyahay, dadka xanuunsanaya yaan waxba loo qaban. Waa dad ciilan, uurkii hooyadood bay ku ciilnaayeen.
Ifkana way ku ciilan yihiin. Waxaynu leenahay Somaliland FIFA. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.